Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa oday Salman Khan. Saaxiibayaal, mar kale ayuu iskeenay ninka odayga ahaa. Saaxiibayaal, wax walbo oo ninkan odayga lagu sameeyo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, ninkan odayga wuu kasoo jawaaba. Qaabkee ugu soo jawaaba mataqaanaa? Qaab stylish ah ama jir dhismo ama gymka isagoo joogo ayuu uga soo jawaabaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray warar aan idinla soo dhex maraya ahay in ninka lagu magacaabayo Salman Khan da-diisa 60-ka sano ah shaki la geliyey, la yidhi 60 sano waa uu ka weyn yahay ninkan odaygaa. Miid miid ayuu sheeshay, 80-ka madaxa ayuuba ugu jiraa. Macnaha aabihiis oo keliyaaba aaba 20 sano ka weyn iyo waxyaaba noocaas ayaa suuqa loo geliyey. Sidaa darteed marka ninka odayga ah asagoo warbixintaas iyo hadalkaas ka jawaabayo ayuu bartiisa gymka intuu tegay shaarbaha soo marsada gymka, weliba madaxiisa xataa sidii u dirdiiran yahay. Gymka inta la tegaa jirka lasoo dhisay uus uuskii iyo wixii iyo naasii wixii dhan waxawaaye wada sedsed aa laga soo dhigay ninka odayga ahaa, saaxiibayaal. Kadibna waxaa loo imaaday Instagramka iyo Twitter X oo ikanaa balka fiiriya ayaa layidhi. Sawir bilaa qoraal ah ayaa lasoo geliyey. Warbixintu waxaa lagu sheegay marka sawirkaas wuxuu ka turjumaa ayaa layidhi muuqaaladii iyo sawiradii lagu caynaya ninka lagu magacaabayo Salman Khan ayuu ka jawaaba ayaa la dhahay sawiradaas barihiisa bulshada uu soo dhigay ninka odayga ahay Salman Khan. Halkaas markaa uga baxno, bal Salman Khan maxaa u qorshaysan? Salman Khan filim lagu magacaabayo Bharatbhoomi oo X The Battle of Galwan ahaa ayaa u dhammaystiran. Xilliga tiyaatarka la saarayo filimka ilaa iyo hadda lama hayo. Muran iyo dhibaatooyin fara badan ayuu dhexda ka galay. Dhinaca kalena wuxuu duubis ku wadaa filimka Vamshi Paidipally uu directorka uu ka yahay, Dil Rajuna oo soo saaraha uu ka yahay. Shaqadana si xooliha ayay ku socotaa. Isbuuca ugu horeeya Agoostana Australia ayaa la aadi doonaa, halkaas ayaa jadwal cimaamadan lagu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Nayantarana qayb ayay ka tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ajith Kumar. Asagoo awalba iska dhibaataysnaa ninkan ayaa haddana warbixinadu waxay sheegayaan Ajith Kumar filimkiisa AK 64 in dib loo dhiga bisha Sebtembar ee duubista bilaaban doonto. Maalin dhexdaas directorka Aditya Ravichandran ayaa wuxuu xaqiijiyey filimkan in duubistiisa ay bilaaban doonto bisha Agoosto, isbuuca Agoosto ama bartamaha Agoosto in filimkaasi toosa loo bilaabi doono duubistiisa. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan duubista filimkan waxaa la geeyay bisha Sebtembar bartamaheeda, saaxiibayaal. Halkaas ayana duubista ay ka ambaqaadi doontaa. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, warar lagu kalsoon yahay oo Amne News iyo wargeysyada dhankaasi Koonfur Hindiya kasoo baxa ayaa waxay sheegayaan filimkan AK 64 daawashadiisa inay ku aadan tahay bisha Maarso 2027-da, saaxiibayaal, taasoo ah culays aada u xanuun badan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale lagu kalsoonaa karo waxay leeyihiin 9-ka Abriil ayay u badan tahay filimkan 2027-da in tiyaatarada la saari doono. Marka hore bisha Maarso ayay dhaheen, laakiinse waxaa macquula ayay dhaheen bisha Maarso inuu ka guuro uu aado 9-ka Abriil 2027-da. Waxaa waaye ka dar oo dibi dhal waaye, kana saar kana saar waaye. Haddii Maars uu kasoo guuray oo Prabhas oo pan India uu kasoo cararay, haddana 9-ka Abriil oo imaada, 9-ka Abriilna waxaa joogo filimka weyn ee Varanasi ee pan India movie noqonayo, Rajamouli uu directorka oo ka yahay, Mahesh Babuna oo atooraha oo ka yahay. Filimkaas isagana 7-da Abriil 2027-da ayaa la daawanaa. Warbixinadu waxay sheegayaan marka in filimkan ay macquul tahay Maarso haddii la daawo waayo, Abriil ayuu aadaa, weliba 9-ka Abriil ayuu aadaa ayaa la dhahay, maadaama feesto 3 maalmood ah ay ku jirto Abriil. 9-kaas wixii ka bilowdana ilaa iyo 15-kana waxaa ku jirto maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu ayaa ku jirta, saaxiibayaal, oo ku aadan 14-ka ilaa iyo 10-ka Abriil u dhexeyso. Sidaa darteed marka AK 64 wuxuu leeyahay maalintaas feestooyinka ah waan ku dhex darsanaa, waana ka faa'iideysanaa. Ninkii imaan doono iyo ninkii ka maqnaa doonaba asaga ayay u taallaa ayuu dhahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Atrash Kotamba, filimka la dhahayo oo hogaamiye oo ka yahay wiilka lagu magacaabayo Venkatesh Daggubati iyo Srinidhi Shetty ay kula jiraan. Ugu dambeyntii waxaa laga soo bandhigay wiilka lagu magacaabo Rana Rohit. Rana Rohit inuu qeyb ka yahay ma ogeyn, laakiin hadda tiimka filimka ayaaba posterkan soo bandhigay. Rana Rohitna wuxuu ku matalaa askari awood badan ayuu filimkan uu ku matalaa, saaxiibayaal. Happy birthday ayaana la dhahay, dhalashadiisa ayay ahayd ninka odagaa. Styleka waa laga soo sacay, happy birthdayna waa la yidhi, kuna soo dhawaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Adarsh Kutumba. Filimkan, saaxiibayaal, shaqadiisa inta badan waa lasoo gabagabeeyey. Weliba xilliga filimka tiyaatarka la saarayo waa lasoo bandhigay. Oktoobar 16-keeda ayaa lagu dhawaaqa filimkan. Intii 2da Oktoobar aan dhahay, sorry, 2da Oktoobar ayaa filimkan lagu dhawaaqa in la daawan doono. Venkateshna waxaa waaye filimka lagu filimkiisii 2025-tii la daawaday ee Sankranthiki Vasthunam, filimkii kale ku xigay ee tiyaatarada loo saari doono waaye, markii laga reebo filimkii Mana Shankar Prasad Garu oo Chiranjeevi oo muuqaal kooban oo ku lahay filimkan. Marka Adarsh Kutumba ninkan ayay ku xifaaltami doonaan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Nara Rohit. Wiilka lagu magacaabo ayay tiyaatarada ku xifaaltami doonaan. Directorna waxaa ka ninka lagu magacaabayo Trivikram ayaa filimkana directorka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mammootty aan isku diyaarino, saaxiibayaal. Dhowaan first look kaarta dhammaystiran ayaa waxay kasoo bixi doontaa filim asaga uu soo saaro oo ka yahay. Filimkaana waxaa directorkeena Nitish nin lagu magacaabo ayaa directorka ee, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim action aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. 28-ka bisha Agoosto, adigu 24 saac kadib ama 48 saacadood aan dhahoba, 48 saacadood kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, first look kaarta dhammaystiran oo ku aadan filimkan oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Mammootty. Mammootty, sidaan wada ognahay, sanadkan wax filim ah oo tiyaatarada ka guuleystay ma uusan keensan, saaxiibayaal. Sanadkan waxaa loo daawaday filimka lagu magacaabayo filimka Patriot oo Mohanlal oo la wada oo keliya ayaa loo daawaday. Wax filimkaasna tiyaatarada wuxuu ka noqday filim flop ah, saaxiibayaal. Laakiin sanadkii hore wuxuu nooga yaabsaday filim lagu magacaabayo Kalamkaval oo laadar uu ka yahay oo laynayaba wax allaala wixii ka hor imaado ayaa loo daawaday. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan in maalinta taariikhda ay tahay 28-ka bisha Juulaay ayaa kaarta dhammaystiran laga soo bandhigi doonaa. Dhanka kale, ugu dambeyntii waxaan isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Katalan. Katalan Antony Varghese ayaa hogaamiyey ka filim Malayalam ah ayuu ahay. Ni filimkan wax walbo meel walba waan ka raadiyey xilliga lasoo geli doono barta OTT-ga waa raadiyey. Saaxiibada tiimka bahalki tiimkeyga saaxiibada Somali Films ayaa la soo wadaagay dhowr mar, aniga ayaa ka gaabsaday. Sidaa darteed filimkan raadintiisa waa bilaaba, laakiin ilaa ay hadda shirkad OTT ah oo filimkan iibsatay xuquuqda dhanka dijitaalka haba yaraataahe male ma jirto. Sidoo kale filimkan markii tiyaatarada la saarayena waxaa la dhahay muddo 8 isbuuc ah ayuu tiyaatarada uu saarnaa doonaa. 28-ka bishii May ayaa tiyaatarada la saaray, Juun oo dhan ayuu laqay, Juulayna hadeertaan waaba gebagebo. 8da isbuuc waxaaba ka dhimanba hal maalin oo keliya ayaa ka dhiman. Sidaa darteed ilaa iyo haddana filimkan taariikhdiisa dhanka OTT-ga ilaa iyo hadda lama hayo, saaxiibayaal. Xilliga lasoo bandhigi doonana lama ogo. Filimkana tiyaatara disaster ayuu ka noqday, wuxuuna qayb ka noqonaa filimka Marco 2 ayaa loogu gol xaaray. Waxyaabo noocaasana waa la sheegaya, inkastoo caddeyn rasmiya aana u helin. Sidoo kale waxaa muuqaal ku leh ninkaas aad ujeedaan Lokesh Kanagarajna muuqaal kooban ayuu ku leeyahay oo stylish ah. Marka filimkan tiyaatarada uu ka guuldaraystay, ilaa ay hadda dhanka OTT-gana lama soo gelin, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.